Haddii aad rabto Soomaaliya meesha ay ka jilicsan tahay iyo istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo inaad ogaato, muuqaalkan ila daawo.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax ardinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon.
Soomaaliya meesha ay ka burburayso ee laga toogan karo iyo meesha ay ka awoodaysan karto oo ay cadowga isaga dhici karto, labaduba isla muuqaalkan ayay ku xusan yihiin. Inta dhimanna anigaa faahfaahinayo qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, shalay waxaan idiin sheegay SSC Khaatumo in weerar lagu yahay, maamulka Somalilandna ay ku soo wajahan yihiin. Caddaynteedii ayaan ku wadaahe, muuqaalkan ila daawo.
Intaa wixii ka dambaysa ciidanku halkan wuu ku soo gurmayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay wuxuu soo gaaray ciidamada aagga bari oo loo diyaarshay inta aan doorashada la gelin ka hor inay Laascaano soo celiyaan. Anugu laakiin si ay ugu suurtagelayso ma garanayo. Guusha uu idiin sheegay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, Jenaraal Nuux Taanina, waa Laascaano. Guushu waa Laascaano. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta saddexaad waa iyaduna door muhiim ah. Warqaddan ila fiiriya. Warqaddan aad aragtaan waa saad ay ka go'ayso lacagta canshuurta laga qaadayo muwaadinka Soomaaliyeed. Iibkan ama sayliskan aad aragtaanna waa Hargeysa. Hargeysa waa lacagtan. Mar waxaa Ilaahay maadiisa haddiiba caawa canshuurta ay Hargeysa qofka jooga ee dukaamaysanaya ka go'aysa, kan Muqdisho jooga waa muwaadin ogol inuu canshuurta dhiibo oo dalkiisa iyo dadkiisa lagu dhiso. Haddiiba halka Hargeysa joogoon ogoleynba laga qaadayo, kan Muqdisho kaasi waa weliba waa mahadnaq. Muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hargeysa waa gaartay ee meelaha kaleetood ay canshuurtaanu gaari doonto, Boosaaso iyo Garoowaye, Laascaano iyo Ceeri Gaabo ma laga soo qaadi doonaa mar haddii Burco iyo Hargeysa, Boorame iyo Berbere laga soo qaaday? Ayadana waa kaa qancinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin inta aanan qodobadan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Soomaaliya meesha ay jiiska tahay oo laga jebinayo ee awoodda laga saarayo waa maamul goboleedyada. Waa waxa la yidhaahdo federal of government, dowlad federaal ah waayo horta waxa Soomaaliya laga galay. Siciid Cabdullaahi Deni maantay wuxuu leeyahay dagaalka Itoobiya lagula jiro dan Soomaaliyeed maahan ee waa siyaasad. Safiirka magaalada Muqdisho laga raacdeeyana Garow dhex fadhiyaa, sirdoonka Itoobiya Garoway dhex fadhiyaan.
Muuse Biixi wuxuu leeyahay bad iyo berin ayaan siinayaa, safaarad ayuu Addis Ababa ka raadinayaa, Koonfur Galbeed ayay dhex fadhiyaan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sanka la taagaayo oo uu isla kibrinayo oo doorashada la qabala yahay, Etoobiya u garab ka haystaa, Etoobiya ayuu garab ka haystaa, laakiin garab asiga uma ahane, waa goshiisa. Gobolka Gedo Etoobiya maamusho, aan runta isku sheegno. Goormee marka dhibaatadan ilmis ayaa lagu sii jirayaa inta federaal aan nahay ee maamul goboleedyadu fallaaga yihiin? Aan haddii maamul goboleedyo dowladda dhaxa ka amar qaata oo wixii la yidhaaha yeela, wixii diida la yidhaahdana diida, haddii la hela waa gooni. Laakiin inta maamul goboleedyo iskood u madaxa bannaan ee Etoobiya la macaamilayo, Kenya la macaamilayo, Axmed Madoobe meesha Kenya ku haysa waa ognahay, ya dhibaatadu way sii jiraysaa. Maalinkii inta maamul goboleed la xaaqo, Soomaali Villa Soomaaliya laga maamulo, ee guddoomiyaal degme la sameeyo, guddoomiyaal gobol la sameeyo, ee 18-ka gobol guddoomiyaashooda Villa Soomaaliya laga magacaabo ama wasiirka arrimaha guduhu magacaabo, wax kaleetood oo u dhexeeyana aysan jirin, maalinkaas ayaan Etoobiya iska saaraynaa, dhulka kaleetoodu ay naga qabtana aan ka soo ceshanaynaa, sida aad naqshadda ku aragteen. Kaa aan ka gudba. Marka Soomaali waa tusay meesha aan ka jilacsannahay iyo meesha aan ka kori karno, wax isaga dhici karno. Ka rogo oo laba saar. Somaliland weerar ayay Qaatumo ku soo tahay. Shalay waxaan idiin sheegay in Nuux Taani, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay madaxtooyada Somaliland ku shireen kuna heshiiyeen in aan la qaban doorasho ayadoon gobollada bariga la soo celin, ayadoon Laascaano iyo Ceerigaabo lagu soo celin gacanta, ayadoon Sool iyo Sanaag gacanta lagu soo celin. Hadda maxaad indhihiinna ku soo aragteen? Nuux Taani oo hanjabaya, dhaaranaya, ma idin tusay? Reer Laascaanow waa taqaaniin, Soomaalidiid sida loo dila waa taqaaniin, ee lafaha ka dhuuxa oo dhaha waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Ayagoo waxaan sugayaa waxbaa baalehayga yaacay dhahaya, sii kala ordaya, hubka aake looga furanayo biamyo, iyadoo aake looga furanayaan sugayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin reer Khaatumo, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ka rogo oo laba saar. Canshuurtii hooyada Soomaaliyeed ay ka qaylinaysay ee lalahay Muqdisho canshuurta maxaa ku ekaysiiyey, waa la dallacsiiyey. Maantay Hargeysaa laga qaadayaa. Wax moog tahay, waa digital system, qof soo qaadaysa uma baahna. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iri, moogtahay, qof aamina ma jiro ee system aamina haa jira. Systemaa soo jaraya bangiga wasaaradda maaliyadda dalaq ha Hargeysa waayaa, waa Boorame, waa Berbero, waa Burco, jaf dalaq, jaf dalaq, jaf dalaq. Boosaaso sidoo kaleetood, Garoowe sidoo kaleetood, Laascaano sidoo kale, Ceerigaabo sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kaleetood, Dhuusamareeb iyo Jawhar warkood daay, Bay iyo Bakool warkood daay, Kismaayo, Gada iyo Garbahaarey, Bu'aale, waxaasoo dhan warkood daay. Cashuurta meel kasta, meel kasta ee furaha 252 ou ka shaqaynayo, jaf jaf jaf, waa laga soo gurbinayaa, waa laga soo gurbinayaa. Furaha 252-ga ayaa shaqaynaya. 252-ga horta ma kuu shaqaynayaa? Wuxuu ku maamulaya ha ku maamulaano, lacagtu waa kaa go-ee. Jaf jaf jaf, aday kuu taallaa. Wallahi maantay waxaan ku faraxsannahay haddaan reer Muqdisho nahay Inaan canshuurta hooyada Muqdisho kaliya ku ekayn, inaan canshuurta aabbaha Muqdisho jooga kaliya ku ekayn, in canshuurta geyga Soomaaliyeed ay kala gaartay. Hambalyaan leeyahay dowladda Soomaaliya, hambalyo mar kaleetood, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.